Barti la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kulankeena maanta waxaynu insha Allah haddii Alla yidhaaho ku guddoonsiin doonaa gobolka Sanaag agab ciyaareed oo ka kooban garamaan, koobab iyo kubado, taasoo ay ku wareejinayso dalada heer qaran ee SONYO gobolka Sanaag degmooyinkiisa Ceerigaabo, Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Baran. Haddii Allah madasheedu iska bilaaban doona xafladdeena, waxaynu kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha dhalinyarada dalada heer qaran ee SONYO, Master Cabdicasiis Siciid Saalax.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno inagoo dhiiri gelinaynaa sportska, gaar ahaan gobolka Sanaag. Sababta aynu gaar ahaan gobolka Sanaag u dhiiri gelinaynaa waxa weeyaan, si aad ogtihiin, gobolkaas duruufo gaara ayuu leeyahay oo ka duwan gobollada kale. Waa gobol iminka kasoo kabanaya colaado dhex maray dadka deegaanka ku nool. Waa gobol u baahan in dib sportskii iyo isdhexgalkiisii kor loogu qaado. Annagoo u mahadnaqayna wasiirka oo dareenkaas qaba arrintaa in gacan laga geysto, annaguna SONYO ahaan waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka jawaabno aragtida wasiirka iyo baaqaa ah in la dhiirigeliyo gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo, Garadag, Ceel Afweyn iyo Baran. Halkan waxaan ku qaybin doonaa 28 kooxood dareyskoodii, sideed kubadood iyo afar koob oo u noqon doonaa inay sii socdaan dadaaladii sportska ee socday ee hore loo bilaabay iyo nabadeynta. Dabcan SONYO gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxay ka wadaa mashruuc la yidhaahdo Talo Wadaag oo nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ka shaqeeya. Tanna qayb uun bay ka tahay in kor loo qaado isdhexgalka iyo wada noolaanshaha mujtamaca Ilaahay deegaanka ku beeray. Iyadana waxaa noo qorshaysan Sool oo kale inaanu basketkii hawshiisii gacanta ku hayno oo isagana dib loo dhis dayactiri doono, isagoo noqon doonaa xarun dhalinyarana noqon doonaa, xarun basketna noqon doona labadaba. Shirkaddii way soo qiimeysay, allahuma salli calaa Maxamed, guddida qandaraasyadu way bixisay, ciddii ku guuleysay ku dhawaaqday. SONYO markaa intii yareed miisaaniyadda dowladda ugu jirtay 2018kii ayay arrinkaa ku dhamaysay oo doonaysa inay ku fuliso. Hawshaasna si fiican bay u socotaa. Labadaa gobol markaa duruufaha gaarka ah awgood waxay u baahan yihiin in xil la iska saaro. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirku siduu xil isaga saaray iyo cid kastoo markaa dareenkaa wadaninimo iyo dareenkaa umadnimo ay ku jirto. Dhalinyaradii Somaliland maanta u baahan in la jiheeyo, hadday tahay xagga maskaxda in la jiheeyo, hadday tahay sportska in la jiheeyo, hadday tahay xagga shaqogelinta. Marka sportsku gaar ahaan waa meelaha ugu waaweyn ee dhalinyarada jidhkooda iyo caafimaadkoodana lagu dhisi karo, laguna jihayn karo ilaa inta ay ka gaadhayaan, ma garanaysaa, dad majuura, qaangaadha, caqliyan jismigii iyo caqligiiba u buuxa oo dalkana anfaca. Markaa sharaf bay noo tahay maanta inaan qalabka ku wareejino wasaaradda haddaanu SONYO nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saad ogsoontihiinba, kubaddu ama sportisku waa waxaa dhalinyarada maskaxdooda furfura ee garaadkooda kobciya. Maskaxdu markay refreshment ama hesho bahalkii, markay hesho refreshment, ciyaar markay hesho, maskaxdu shaqayso, waxay la imanaysaa fikrado cusub iyo hal abuur hadday markay shaqayso. Markaa sportisku waa waxaa dunida dee ay qiimahay leedahay aynu ogsoonnahay halkay uga joogaan reer Yurub iyo Maraykan iyo Aasiyaba. Marka haddaynu dhiirigelino dhallinyaradeenna oo aynu sportiska ugu yaraan waxaynu qaban karnaa waa sportiska ku caawin karno sports, agab sports, waxa weeye waa dhiirigelin xalkii ugu horreysay weeye, bal bilowgii dhiirigelinta weeye dhalinyarada. Marka waxaa aada loogu faano inay dhallinyarada heer qaran SONYO ay garato inay siiso gobolka Sanaag agab sports oo ka kooban 26 tiim, afar koob iyo sideed kubadood.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa xogayaha xiriirka kubadda cagta, Samatar Maxamed Cabdilaahi.
Runtii ka xidh ahaan aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdan, taasoo aan dalladda SONYO uga mahad celinno in ay qeyb lixaadle ka qaadato in dhalinyartu ay kaalin muhiima ka hesho ciyaaraha. Muhiimad gaara ayay leedahay in gobolka Sanaag degmooyinkiisa Garadag, Ceelafweyn, Sanaag iyo Badhan in loogu deeqo deeqdan, oo runtii aanu ka xidh ahaan dareemayno culayska iyo faa'iidada u leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa. Hadal badan sii odhan maayo. Guul baan u rajaynaya dhammaanba ciyaartoyda.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Master Cabdi Ismaaciil.
Maanta farxad bay noo tahay ka gobol ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba inaan dalladda SONYO soo hor istaagno, annagoo marar badan lays hor nimi, laakiin ay maanta ka duwan tahay. Farxad bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waana soo dhaweynayaa si bogaadnimo ugu jirto, kalgacal ku jiro. Kulley dhalinyarada reer Sanaag wax badan bay SONYO tabisay, saaka uun bay faraheedii ugu horreysay kuweedii dhexaba soo gaadhsiisay. Aad baan idiin salaamaya. Ilahay baa mahadle, bini aadan Ilahi baa wax wada gaadhsiin karaa, laakiin saaka waa waawaayii hore ka duwan. Wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa ku heelan gobolada dhalinyarada Somaliland oo dhan. Dalladda SONYOna waan u mahad celinayaa. Hadal badan haan buuxo. Asalaamu calaykum.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sanaag, ahna dee gobolkii la wareegayay deeqdan maanta ay gaadhaysay, oo wax farxad hadda inuu maanta joogo oo uu la guddoomo dhalinyarada gobolka Sanaag uu matalo. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka maxalliga ee Soodira, Cabdishakuur Axmed Maxamuud.
Maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan ay dalladda SONYO dhalinyarada Somaliland ku guddoonsiinayaan agabka isboortiga gobolka Sanaag. Waana uga mahad celinayaa SONYO. Runtii dadaal badan bay muujisay, waana soo dhaweynaynaa dadaalkan ay maanta muujiyeen iyo mid ay gobolka Soolba u qabteen, haddeerna ay ku hawl jiraan sida baasidka ay sheegeen, garoonka baasiska. Waana insha Allah waan rajaynaynaa inaan anaguna kala shaqeyno kasadur ahaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka dalada heer qaran SONYO, Khaalid Cali Axmed.
SONYO ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu agabkan ciyaaraha aanu maanta ku wareejino gobolka Sanaag. Bilxaqiiqatan dhalinyartu waa halbowlaha qaranku uu leeyahay. Isdhexgalkooda, xidhiidhkooda iyo kobcinta maankoodu aad bay waa waajib saaran haddii ay tahay ururka dhalinyarta SONYO iyo qarankaba. Aad iyo aad baananu ugu faraxsannahay inaanu garab istaagno, maadaama oo ay u baahan yihiin gobolkaasi isdhexgal badan, dhalinyartu ay u baahan yihiin in la motivate gareeyo oo motivation la siiyo, in sportsku insha Allahu tacaala noqonna mayso waa barbilow. Aad iyo aad waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa garab istaagga iyo joogtada ah ee ay guud ahaan dhalinyarta qaranka halka ay ugu jiraan iyo la shaqaynta ay la shaqeeyaan dalladda dhalinyarta ee SONYO. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii baynu ku dhownahay. Haatana waxaan kusoo dhaweyn doonaa la taliyaha gaarka ee wasiirka ee sportiska, Xasan Waraaba Cadde, siduu kelmadiisa u dhahdo.
Horta qiimo weyn bay leedahay alaabtaan halkan ku arkay ama dariiska halkan ku arkayaa oo gobolka Sanaaga. Haddaba gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland marka la yidhaahdo, waana gobol cirifkaa jira. Dhallinyaradooduna markaad runtii aan idiin sheego, isboortiga meel weyn bay kaga jiraan. Waxaan xasuustaa 94-kii markii ay qaadeen koobkii gobollada. Anu waxaan ahaa dareeska raggii markaa bixiyey dharkii ay ku ciyaarayeen gobolladu, markaa lixdii gobol ee ciyaarayay. Dareeskani qiimaha uu leeyahay ama waxa faa'iidada uu leeyahay waa la heli karaa waxyaabo badan oo jira, laakiin qiimaha uu leeyahay waxa weeye inanka aad ku ciyaaro funaanad wuxuu kaga fogaanayaa wax badan Oo isboortigu uu mataqaanaa uu ka hor istaago. Maantana waad ogtiino, dee waxaynu noqonnay ummad wada siyaasiyiina oo koodii yaraa iyo koodii weynaaba ay siyaasaddii ku milmeen. Waxaana waajiba si taa looga fogaado inaynu qaybsanaano, mujtamacu u qaybsanaado mid isboortiya, mid ardaya, mid hooyooyina, waayeel, guurti, arday, jaamiciyiin iyo wax noocaasa sida dunidoo dhan. Laakiin maanta waxaan arkaynaa, anuni qurba joogaan ahay, qurbahoo dhan baan garanayaa, nin dabad jooga oo ka hadla marka uu joogo waddankaa uu joogo dhaliila ama dhibaato geysta haba yaraatee ma jirto. Innaga laakiin waxaynu noqonnay jaantaa furan oo qofka bani aadanka wuxuu doono uu iska odhanayo, amba ha ka gabyo ama ha yidhaahdo. Markaa taa waxa keentay furfurnaanta aynu dimuqraadiyaddii aynu qalad ka fahnay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa SONYO. Runtii kaalinta dhal ay wasaaradda waa garbaheedii ugu weynaa ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Wasiirkayguna wuxuu nagu hogaamiyaa, runtii markaan idiin sheego, ka ugu yar iyo ka ugu weyn Somaliland halkii looga yeedho wuxuu ka soo horeeyaa nusa saace. Hore umay dhicin, yacni been ka sheegi maayo mana ammaanaya, laakiin wuxuu mutaystay qofka bini aadamka haddaan midhkiisa loo odhan, dee waxa weeye innagaaba qalada. Soonyana garabkay istaagtay, waa garabkeedii wasaaradda, waana ballanqaadkii ay ballan qaadeen oo fuliyeen. Waxaanan ogahay inay Buuhoodlana u wadaan gobolka isagana inay ay tira ugu jirto, taana waan ogahay. Insha Allahu tacaala waan idinku mahad celinaynaa. Halkaad ka soo saarteenna wax badan baa idin geli doona. Inta kale waxaa odhan doonaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, mudane Boos. Waan ogay kaalinta nabadeynta uu ka qaatay gobolka naftiisana, waa ku hambalyanaynaa wasiirka.
Waxaan halkan doonaya inaan ka sheego, in badan baana la yidhaahdaa gobollada bariga ma tagtaane, galbeedku baa warwareegtaan. Wasaaraddan dhalinyarada ee ciyaaraha iyo ururada dhalinyarada dhammaantood bari iyo galbeed ma kala lihin, meelba hawsha taallo un baanu qabanaa. Garoonka ugu weynaa waxaa nasiib u yeeshay gobolka Sool oo haddana iminkana extensionkiisii dhammaaday. Waa garoonka ugu weyn Somaliland ee lagu ciyaaro. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa isuduwihiisa oo isna sportiska kor u qaaday oo gobolladoo dhan ugu tagaan ay kusoo ciyaaraan. Isdhexgalka weyn baa halkaa ka dhacay. Haddana waa kaa garoonkii basketa aa maqlaysaan. Gobolka Sanaagna sidaasi la eg baa iminka dhammaan waan ugu soo wada jeesanaynaa, laakiin intana waa hordhac. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururada dhalinyarada dhammaantood iyo ururka SONYO oo markii hore malaa wasaaraddii SONYO ayay kala socon jireen oo isku keenay annagu oo doonayno si aan waxqabadka la qabanayo dhalinyarada loo qabanayaa uu noqdo wax United oo isku wada xidhan, si loo ogaado waxtarkii dhalinyarada loo qabtay. Dhalinyarada waa cross cutting waxeedu maxaa wasaarado kale ku jiraan marka anaga SONYO iyo gurmada laga tago. Dabadeedna haddaan la samayn, la isku wada xidhin wax oo dhan oo coordination la samayn, waxay noqon doontaa wax badan oo la qabtay inaan la ogaan. Waxaan howlahaasaan doonayna SONYO ka wada qayb galno. Waxaan aada ugu ammaanayaa dalabadii intii aan ugu dirnayba way ka soo qayb galeen. Guddoomiyaha iyo qolooyinkii iga horreysay waxay ilaaween Buuhoodle darayskiisii waa la diray, dhowaan baa la diray oo uu tegey. Maantana halkan waxaa yaalla gobolkii Sanaag oo dhan Garadag dariiskeedii baa yaal, Ceelafweyn buu yaallaa, Ceergaa buu yaallaa, Badhan buu yaallaa. Insha Allah halkan baa ooriya waa lagu qaybinayaa, cid walba ciddii wakiilka u ahayd baa loogu dhiibi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad baanu idinka guddoonay SONYO ahaana iyo cid alla ciddii kale ka qayb qaadatay. Waanuna wadaynaa, wuxuu ugu horreeyena ma aha. Sooyana waxaan leeyahay de weli fara kama qornaa baahida dhalinyarada ee ciyaaraha. Qaybtiina qaadanaysaan inagoo wada jirna wasaarad dhammaan Waa 70% populationka dadka dhallinyaradu. Haddaan gacmaha la isugu wada geyn oo urur iyo wasaarad iyo musari iyo waxaynu aynaan isugu tegin, waxba loo qaban kari maayo. Dhalintan inaynu dadaalona waa siyaasadda aa ogtihiin ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markuu meesha qabsaday wuxuu ka dhigay first priority in dhallinyarada la siiyo. Maanta innaguna waxaynu nahay dadkii ka dhabayn lahaa siyaasadda madaxweynaha, waayo policyga lagu wada shaqeynaya waa taa madaxweynahu. Innagu adeegayaashii oo badan baynu naho, kala wada keenoo qolba ay wax qabato. Intaynu waxayna isku wada keenno, waa in la arkaa wax muuqda oo iska bedelay dhallinyaradii. Insha Allahna sanadka waa arkaysa inay wax badan isbedeleen, ka dambena guul baynu rajaynaynaa. Wasaarad ahaan waxaanu ku talagelaynaa in dhammaan gobollada mar laga wada bilaabo liigagii, haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah uu sanadkan u noqdo sanadkii sportiska. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa.